Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa.
Ku hadlay annagoo uuna soo faray fariin inaanu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan tacsi uga dirahayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga, anigoo uga tacsiyeynaya marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub.
Ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya calankeeda iyo heesta la qaado hadda waxaa weeye waa Abwaan Sangub heesihiisii weeye.
Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay nebiga ha la xidhiidhiyo, Ilaahay innagana hayna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow, allow nuuri buddiiso ka yeel beerjanaad.
Waxaanu isku waktina waanu hayn da'da. Markaan eego xagga fankiyo waxaankaas ciidamada fanku kaga soo horreeyeyo Hargeysuu noogu yimi, dabeetana idaacadda Hargeysuu gabaye ka qabtay. Markaa waqti waa lama shaqaaleyn jirin dadka. Waxay markuu joogay buu naga tegey, Xamar buu tegey, idaacadda Xamar buu dardana gabaye ka qabqabtay. Markaa berigaa shaqaalo badan oo dadka loo qoraa ma jirin. Markuu meesha waxba ka garan waaya ayuu dabeetana ciidamada ku biiray. Walaalkay buu ahaa.
Kadib raggii dhaantada tumi jiray misanaha iyo cagtaba buu ahaa. Markii dambena gabayba uu dallacay. 1961-dii Raadiya Hargeysa yuu ku biiray.
Maxamuud Cabdilaahi Ciise aabbana wuu ii ahaa, macallin buu noo ahaa, walaal buu noo ahaa. Suugaantiisa aan hayno ee aanu qaadnay ama riwaayada ku dhignay ama gooni u qaadnayna, waxaan ku faraxsanaya inay noqotay dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Wuxuu ahaa nin taariikhda ka muuqda, muu dhiman ee wuu dhuuntay. Maxaa jira, haysiisii iyo heesihiisii iyo taariikhihiisii ayaa meel walba ku qoran.
Maanta Ilaahay ciiddiisa wuxuu dhigay in Jigjiga lagu aaso. Waa dhulkii uu halgamay, waa meeshii uu ku dhashay. Marka waxba weyna calool xumayna qabanin. Xamar iyo Jigjiga waa isugu mid maanta. Dadka Soomaaliyeed dhulkaynu wada leenahay wey. Marka walaalaha Xamar ka yimid iyo madaxweynihii iyo dowladdii waxaan leenahay dhulkiisii, dhulkiinnii baa lagu aasay.
Waxaanu nimi Jigjiga. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaanu leenahay samri iyo iimaan, abwaankeennii baa dhintay, Ilaahay haynaga siiyo. Waxaanu halkan si gaara tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamligii waxa weeye uu abwaanku ka soo jeeday. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub. Inta aanan bilaabin ereyada aan ka qaybgelayo tacsiyadan, waxaan jeclaan lahaa inaan iyana soo gudbiyo fariin uu soo dhiibay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, oo howlo qaran uu ku maqan yahay awgeed aan uga soo qaybgelin tacsiyaha maanta, inaan tacsiyahaas ka gaadhsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanku. Taariikhda Abwaan Sangub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax murana kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay, inuu ahaa qof pan africanisti ah oo halgamadii gumaysidiidka ee Afrikaanka ka qayb galay oo sugaanta kaga qayb galay, shaki kuma jirin.
Oo heerarkiisa ay gaadhsan yihiin heerarka sugaanyahankii kale ee Afrikaanka ahaa, Amilcar Cabral, Frantz Fanon, dadkan adduunka kale uu si fiican u yaqaano. Keliya limitationka jiray ay ahayd inuu isagoo af Soomaali uu ku halgamay, af Soomaaligaasna meesha uu gaarayo iyo dadka uu gaarayo ay koobnayd. Wax shakiga kuma jirto marka inuu ahaa philosopher wax fara badan oo dadka Soomaaliyeed ah wax maanta ay u qaateen moral values waxa la yidhaha ama qiyamka bulsho isagu aasaas oo ah oo sameeyey, daljacaylka, isjacaylka, waxaasoo dhan. Sugaan fara badan iyo tilmaam fara badan oo qaarkeena aynaan dareensanayn saameyntu inaga inagu leeyahay qof maaragtay abuuray inuu ahaa shaki kuma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kasta oo aan kasii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta, oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhegihiisa ku maqlayo lagu xuso deegaanka uu ka tegey ee uu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maaragtay ugu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo ergooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma aasi karin magaalada. Marna ma dhacdeen in taariikhdiisa inuu ahaa qof Soomaali ka dhexeeya, inuu ahaa halgamaa dadkan u dagaalamay, inuu ahaa qof dumaysi diiday iyadoo la sheegayo halkan laguma aasi karin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wufuudda faraha badan ee Soomaaliyeed ee isaga timid dhulka Soomaalidu joogto meel kastay joogto. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaynu xoojinno waxyaalaha ina mideeya oo aynu ka tagno waxyaalaha ina kala fogeeya. Aad bay u yaryihiin aaska maanta iyo dadkii isu baroorinay, dadkii isu ooyey, gobollada kala duwan ka yimid ee awaaniinta ahaa. Waxay tusaale u tahay xidhiirka Soomaalidu iyo midnimada Soomaalidu inuu yahay wax maguuraana oo marna aan maaragtay si dhib yar lagu baabi'in karin. Sidaa daraaddeed inaynan xoogga saarin waxyaalaha yarar aad u yar basiidka ee isfahan darrada siyaasaduhu ay ka mid yihiin, inaynan xoogga saarin, inaan xoogga saarno walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeya, dhaqanka la wadaago, luuqadda la wadaago, diinta la wadaago, dalka la wadaago, in xoogga la saaro oo isjacayl ballaaran oo ka sarreeya qabiil shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan. Dhalinyarada hadda soo koraysana aynu uga tagno tusaale fiican oo ka duwan kii 30kii sane ee u dambeysay geygan ka jiray yaan kula dardaarmayaa. Mar kale waxaan tacsiin u dirayaa qoyskii maama Khadiija iyo maama Aamina iyo qoyskii ay carruurtii uu ka tegey Abwaan Sangub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay abwaanka si fiican uga warhayeen, intii karaankooda ay caawinayeen isaga iyo qoyskiisaba, aynan jaanis u helin maanta inay nala joogaan, iyagana way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan muhiima kuwo kaloo abwaanadu nala jooga maanta halkan iyo kuwo kaloo inaga maqan oo iyaguna maalinta ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira, lagana yaabo maanta inay baahiyo fara badan ay hayso, inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan kuwaa taageerno. Adduunka kale oo dhan aad baa loo ciseeyaa dadka hal abuurka leh.